Bartamaha buurta dhinaceeda ayay sureen sariir la doonayo in lagu seexdo oo ay xarga yari ay hayaan. Kolka aad sariirta aad joogto ee aad hoos eegto, waxaa ku muuqanaya buuro, dhadhaabo waaweyn iyo biyo islaba rogaya. Dhulkiina waxa uu ku jiraa 500 oo mitir. Marka aad kor u eegto halkii aad ka timidna, waa masaafo intaasi aan ka yarayn oo dhan 500 oo mitir oo kale. Tani waxay ka dhigan tahay in kolka aad taagan tahay taagga sare dushiisa, dhulkii hoose aad ka kacday ilaa iyo 1000 mitir. Hadda sariirihii khatarta badnaa ee hoteelka buurta sinteeda ku oolaa waxaa in badan ka halis badan sariir keligeed ka laadlaadda dhinaca buurtan dheer ee cirka ku talan. Sariir la seexdo midda ugu halista badan adduunka, halkan ma ku gam'i lahayd? Qofka geed dushiisa seexda iyo sariirtan iyo maa ammaankiisa uu sugan yahay? Geedka baan isleeyahay oo hal abuur hore ayaa yidhi, halka geedka ugu dheer iyo laamahan u hoydaa. Sariirta wadnaha la siin waayey waxaa loogu talagalay in habeenka la seexdo, subaxiina qofka lagu soo jiido xadhig dheer sidii dawliskii ceelashii Wardheer iyo Walwaal ee wadaanta loo ridi jiray si xoolaha loogu waraabiyo, horweyntana loogu soo horo. Mid ayaa xariggii la dhaqaaqay, markaas ayay naf kala quusteen sidiiyo uu leeyahay: "Walwaal ka cabbaan isidhi, wadaamihii bay la go'ay, weydaartay karkaaradee, waxaa i qabsaday wacdaro." Rajo kale ma leh, qof keligii u bareerana waa la waayey, inkasta oo sariirta loogu talagalay qof keli ah. Laba qof waa in halkaasi lagu tagaa si la isu weheshado. Hugun iyo shanqar ayaa meel kasta ka baxaysa. Xarigu waa uu ruxmayaa, sariirtuna waa mid nuuxnuuxsanaysa. Marmar ayaad is leedahay, allaylahee xariggii sariirta hayay waa uu go'ay, tanina waa dhammaadkaagii. Waxaas oo sheekooyin iyo isweydiimo ah waa niyadda dadka, maxaa yeelay kalsoonidii sariirtan xargaha yari ay hayaan loogu nagaan lahaa ayaa la waayey. Qof aamina iska dhaaf midku gam'ee. Dad badan ayaa su'aalo iska weydiiyey, wadnahana siin waayey sida lagu fuulay buurta, bal iska daa in dhinaceeda sariir la suro oo lagu seexdae. Haddiiba ay dhacdo in halkaa loo hoydo, cabitaanka iyo cashada qofka waxaa loo surayaa xarig si uu ugala dego. Qofka sariirta jooga iyo kuwa xagga sare xargaha ka maamulaya waxa ay ku wada xidhiirayaan raadiyaha gacanta ama halowhalowga. Raggan halkan idinkaga muuqda ayaa ka mid ah qaar geesinimo iyo hal adeeg isbiday, iyaga oo wacad ku maray in ay halkan caawa ay ku dhaxaan. Maxaase ku dhacay oo qabsaday? Hurdo iska dhaafe, dantu waxa ay ku qasabtay in ay tiriyaan saacadaha habeenka ka dhiman si ay meesha ay uga baxsadaan. Waagii ayaa ugu baryey soo jeed iyo kaxaajoodka sida ugu suurtagalsan ee ay ku badbaadi karaan. Hadda waa dadkii baashaalka iyo buura seexashada soo doontay oo caawa taagan allow ibixi. Shaqada ugu adag waa xarigga aad ku tegayso sariirta adiga oo iska laadlaadinaya sinta dhadhaabaha waaweyn ee aan lahayn meel la qabsado. In hoos loo daadego waxaa ka sii dhib badan sidii buurta kor loogu tafi lahaa, adiga oo ay dabayluhu ay ku sitaan oo ay hadba dhan ay ku leexinayaan. Waa xujo adag oo aan qof kasta ka bixi karin. Buuraha oo la fuulo ama laga daadego ayaa la qabsi iyo xirfad dheeri ah kaa rabta. Waxa macnaha samaynaya ayaa ah dhibta iyo rafaadka la marayo, waayo sariir bannaan taal cid isweydiin lahayd ma jirto, indhahana ma soo jiidateen. Ma isleedahay halkaas soo booqo, sariirtana isku soo kala bixi maalinta ciidda? Bal jawaabtaada xagga hoose noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.